Salaan diiran kadib, waxaan soo dhoweynayaa dhammaan xubnaha sharafta leh ee guddiga, farsamo yaqaanada iyo la taliyaasha sharciga guddiga la shaqeeya iyo howlwadeennada kaleba. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Bambaxan ama ma fiicnaya. Bambaxan ama kulankan ujeeddadiisu waxay tahay inaan horta marka ugu horeysa dad wada shaqayn doonaan nahay inaan waqti horta isu helno muddo 5 cisho ah, dareenkeenna iyo xirfaddeenna iyo dhaqanka shaqo ee shaqadu u baahan tahay inaan wadaagno waa ujeeddada koowaad. Ujeeddada labaadna waxay tahay inaanu daraaseyno oo aanu dib u eegno annagoo kaashanayna guddiga hore oo la socodka dastuurka ee baarlamaankii 10aad, inaan dib u daraaseyno hawshii lasoo qabtay. Daraasaddaas waxay inoo faa'iideyneysaa inaanan dib u laaban, inaanu xog ogaal u noqonno shaqadii inaga horreysay ee labadii baarlamaan ee sagaalaad iyo 10aad ay qabteen oo isku kordhisan oo midba mid inuu uu u dhiibay meeshay maraysay. Shanta maalin ee soo socota ajandaha aan ku shaqayn doono waa ina hor yaallaa. Waxaana markii aan daraaseyno hawsha noo qabsoontay ilaa hadda oo guddiga hore iyo dadkii dastuurka ka soo shaqayn jiray ay qabteen, waxaan haddana ka tashan doonaa oon qorsheyn doonaa hawsha na hor taalla sidii aan u wajihi lahayn. Ajandaha marka haddaad eegtaan wuxuu u qeybsan yahay saddexda maalin oo hore oo aan ku daraaseyneyno xeroosaadkeenna, hay-adaha dastuurka ka shaqeeya hanaanka ay iskula shaqey jireen oo MOU ama isfaham uu saldhig u yahay. Waxaan sidoo kale eegi doonaa riboodkii baarlamaankii 10aad iyo qabyo qoraalka laftirkiisa oo 16 cutub ka kooban. Maalmaha ugu horeeyo saddexda ee 22-ka oo maanta ah, berri iyo berri dambe oo 23 iyo 24 ah, intaas ayaan ka fargarayn doonaa. Labada maalin oo dambe oo 25-ka iyo 26-ka oo Arbacada iyo Khamiista ku beegan, waxaan ka shaqayn doonaa inaan daraaseyno caqabadaha nagu gudban iyo duruufaha inagu hareereysan, isla markaana aan degsanno qorshaha shaqe oo guddigu rabo inuu ku howlgalo. Maalinta shanaadna insha Allahu tacaala annagoo guuleysanay oo naqaana meeshii aan ka nimid iyo hawsha noo qabsoontay, isla markaana naqaana meeshaan u soconno iyo qorshaha aan ku wajahayno, ayaan halkan kusoo gebagabayn doonaa. Tallaabada ugu horeysa marka oo aan rabo xubnaha guddiga iyo saaxiibada sharafta leh halkan fadhiya, waxaan rabaa ajandaha inaan shanta maalin oo xaanshidan af dhowrkaas xaanshi ah inaan horta aan isla eegno horta intaanan ansixin, oo aan maalin maalin iyo saacadaha iyo itemiska ku jira inaan isla eegno oo aan internalize garayno, aan yeelano. Yacni hadda xirfadlayaalaha hadda noo soo qoray, laakiin xubnaha guddigu inay anta eegaan oo maalinta koowaad fiiriyaan qodobada ku jira, oo maalinta labaad eegaan, oo saddexaad eegaan, oo afraad eegaan, shanaad eegaan, kadibna wixii laga bedeli raba laga bedelo, aan annagoo naqaana qaabka aan u shaqayn doono shanta cisho soo socota inaan kadib bilowno. Intaasaan aan rabay inaan ka bilowno. Waxaa kaloo inoo furan furidda maadaama aan joogno saaxiibaday kaloo halkaan fadhiyo, xubnaha dhan iyo xirfadlayaasha iyo Burhaan oo nagala jooga guddiga hore. Guddiga hore waxaa nagala shaqayn doona oo saldhig u ah xubnahoodii intoodii badnaa baarlamaankana kuma soo laaban.
Howlo kale iyo duruufo kalena waa ku kala maqnaayeen, laakiin waxaa saldhig u ah Abukaata Burhaan. Waxaa kaloo asna saldhig u noqon doona Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo aan rajeynayno maalinta gelinka dambe ama berrito inuu nagu soo beegmo. Waxaa sidoo kaleeto saldhig u noqon doona Abukaata Cabdulaahi iyo xubin guddiga la shaqeeyo aada u firfircoon, Cabdi Isaaq, iyo nin kaloo la yidhaahdo lawyer oo guddiga la shaqey jiro la yidhahdo Abukaata Zakariye, oo Burhaan iyo Xuseen shaqada la hayay. Marka waxaan rabaa marka dadka halkan fadhiyo akhyaarta ah iyagana inay intaanan ajendahana inaan eegno wixii fikir ah oo muhiim ah oo lagu ragga halkan fadhiya iyo dumarka akhyaarta fadhisa ay ku daraysana inaan ku darno, kadibna ajendaha inaan eegno.